Sulaadiinta iyo akhyaarta halka joogta dhammaantood waa salaamaya. Dadka kale bulshada reer Somaliland ee saxaafadda kala socotana waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan runtii ugu faraxsanay sidii Maarayuu sheegay, si laxaad leh ayaan ugu faraxsannahay meesha la yidhaahdo daamurkii oo soo gaadhay, shaqadii oo socota, oo qaybtii kale daamurkii la dhigayo, tii ciidda la dhigayay oo la dhigayo. Sidaan maalintii hore sheegnay, waxa weeye ilaa 100 kilomitir baa wax daamurka la dhigayo iyo wax ciidda la dhigayo socda, oo waxna mobilizationkiisa iyo diyaargarowgiisa socdaa, laakiinse ku talgalkeeda aan samaynay daamur 100 iyo ka badan runtii kala ilaa 160 kilomitir gaadhayana waa kana wuu inoo yimi. Qaybtii horaa inoo timi ama waa dafcaddii saddexaad imka inoo timaada. Sidaa uu sheegay maareeyuhuna, 100 ilaa 99 container wax ku dhowbaa hadda yaalla oo inoo yimi oo aa indhihiina ku arkaysaan. Farxad bay runtii noo tahay. Daamurku waa ogtihiin halku markii hore qiimuhu joogay markaanu shaqada bilownay ee waddada Wajaale ka shaqaynay, $170 baa calaa foosta uu ahaa. Calaa foosta waxaana laga siin jiray $170. Shaqada markii la bilaabay, yani la geliyey, waxa weeye dalabka badan yimi, ay suurto gashay in intaasoo kun la dalbado, hoos buu u dhacay. 109 iyo $109 iyo point five baanu kan ku dalbanay oo uu noogu yimi. Haddana jabniinkii uu shidaalku jabay, intii dambe shidaalku jabay baa aad buu usii hooseeya. Hadday noo suurto gasho, waxaan dafcaddii kale ee ka hadhsanaydba si waddadii daamurku ay u baahnayd oo dhan u dhammaystiranto, wax alaale wixii daamur u baahnayd waddadu si ay u dhammaystiranto, intii ka hadhay baanu dabacsan iyadana inaanu dalbanno insha Allahu tacaala, markaasaanu gacanteeda soo wada gasho. Daamurkii marka waa kan waddada waxa gala waa daamur iyo jay iyo ciid iyo garaacista iyo qalabka ka shaqaynaya. Daamurku waa waxa ugu hawl badan ee bannaanka laga keenayo. Waa guul in wixii ugu hawsha badnaa uu inoo yimi. Waan runtii dadka reer Somaliland ku ammaanaya shaqaynaya, laakiinse ilaa hadda waxa weeye socota shaqadii groundworkii iyo baalka jeega diyaarintiisii. Kamaynaan dharagsanin oo qalabka iyo awooddarradeenna muujinaya in jaygii la kala sugayo oo yani aan ilaa hadda waa inaynu buurtaa burburino oo diyaarino oo jay u diyaarino ayaan ilaa hadda aanaan ku guulaysan, oo dadkeennii yani ka shaqayn lahaa aan ilaa hadda lagu guulaysan. Laakiinse waa la wadaa, waa la gurayaa. Shaqadiina runtii culayska weyn u weyna saaran waxa weeye shaqadii oo yani aan jaygii loo baahnaa 100% aanaan helin. Waddadii baa ka dheeraynaysa jayga la diyaarinayo, meel fog baa jayga laga soo gurayaa. Laakiinse waxa alxamdulilah aynu ku caloolsannahay, qalabkiina waa inoo yaallaa, daamurkiina waa inoo yaallaa. Waxa iminka ugu baahida badani waa inaynu buurtaa iyo ciiddaa inoo yaalla, raw material wax inoo yaallo gacanteenna ah, intaynu guro aynu diyaarino, garaacno, kadibna ku shubno. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacala waddadaas inay socotay oo hawsheeda insha Allahu tacala dhammaystirmi doonto. Dadkii ka shakisanaa ee qalbigooda wax warwarka ku jiray ama maradka ku jiray qaarkooda, yani sida xun u fakerayey, waxa weeyaan waxaan leenahay tanna waa lagu guulaysanaya, way dhammaan doontaa. Kuwo kale oo badanna horaa loogu guulaystay, kuwo kale oo badanna waa lagu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Guul bay inoo tahay, qarankeenay guul u tahay. Maaha wax qof leeyahay, waxay xukuumaddu gaar u leedahay maaha. Annagu laamiga qaadan mayno, laamigan ummadda u hadhaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland isbarbartaaga, wax kastoo wanaaga oo horumara isbarbartaaga, ha u dhegtaagina inta ka shaqaysa ee waxa weeye waxyaalaha waxnu sheega iyo waxyaalaha sida xun u fekeraya, had iyo jeeraale naqsiga ku ridaya himada iyo horumarka ku ridaya, ha u dhegtaagina. Waxa weeye aan hareeraha isla qabanno. Waa loo baahan yahay tala iyo tusmaya taageeraba waa loo baahan yahay. Dadkii qaadhaanka ku ballan qaaday waxaan leenahay qaadhaan ka bixiya. Wasaaradda maaliyadda, wasiirkii oo nala joogay iyo shaqaalihiisii oo u mareeyey cashuurtoodii iyo ururinteedii iyo hawshii ay wadeen ee wasaaradooda u mareeyey, wax halkay nala joogaan. Waanu ku faraxsannahay inaad nagala qayb qaadataan lacagtii aanu idinka qaadnay daamurku, iyadoo daamurkii oo life ayna aragtaan. Waxaana leeyahay wasiirka ku soo dhawaaw iyo salaadiintaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa daamurkii meeshii lagu karinayey. Daamurkana ragna maalin oo dhan karinayaa oo kala shiilaya oo waxaa waddaad aragtay ku samaynaya. Rag jeebabka gacmaha kula jiraana maalin oo dhan dawladdu halkaa kacaaya ka dacayadeynaya. Waxaa leeyahay war dadka waxa dunidu taqaanaayo macruufa maqaalada caanka ee tidhaahda, ninka gacmaha jeebabka kula jira sallaanka ma kori karo. Noloshu waa sallaan la fananayo. Nin gacmaha jeebka kula jiraana nalama tartami karo oo sallaankaa nagula tartami kari maayo. Ummadda waxa loo qabto, waxa loo qabanayana ciddii wax ku darsanaysaa isbarbar taagto.